Assalaamu calaykum, waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Dalkeenna waxaa ku batay, Soomaaliyey, siyaasi isku sheeg, ciyaala suuq ah keliya. Markuu wax mucaaradayo waxaa waaye waa weerar dumin ah, waa dad aan lahayn akhlaaq iyo ujeeddo. Maalintii maalintaas meeshay ugu xidhan tahay tubbadu ayuu yaqaanaa. Hadduu safiir soo noqday, hadduu wasiir ku-xigeen soo noqday, hadduu mar baarlamaanka soo jooga meel ka mida, waa isi soo liqliqaya. Hadday maamul goboleed tahay ama dowladda ay tahay, mar walba waxay la soo taagan yihiin xumaan iyo waxalayn iyo waxdumis. War markaad wax mucaaradayso, lama waxa lama dumiyo, dowladnimadana lama dumiyo, soomaalinimadana lagama tago, qarankana lama dumiyo. Laakiin wixii cillado yara jiro waad dhaliili kartaa, laakiin inaad arrimo qabiil iyo arrimo qabyaaladeed aad dhex geshid ood dadka isku dirtid ood wax dumin iyo fawdo iyo aad ka shaqaysid, siyaasina aad sheeganayso, waa jaahilnimo, waa doqonnimo, waa garasho la'aan, waa ujeedda la'aan, waa macno darri, waa qofnimo xumo. Shalay meeshuu caayayey, uu la dagaalamayey, uu duminayey, haddii maanta looga yeero oo meel yar la fadhiisiiyo, waa aamusayaan, waa qaaqlayaal, xishood ma leh, wax xishooda ma leh. Haddii xataa qabiilkiisa oo dadka ku kicinayo keligiis uu ka soo haro, wuxuu u soo qaadanayaa ilaa waa garaad kale iyo qiimo kale ma leh. Qabiilka ree hebel meeshaan ma mutaysna, ree hebel annaga saan haddaan nahay ree hebelan. War adigu taada ka hadal, adigu ujeeddadaada ka hadal, adigu qiimahaa ka hadal, adigu garashadaada ka hadal. Qabiil waxbana ha ku galgalanin. Waa nasiib darro, nasiib darrada ku dhacda dalkanagii iyo qiimo dhaca ku dhaca ayay ka mid tahay in ciyaala suuqnimo ay u dhaqmaan dad waaweyn oo lagu leeyahay dowlad ayay u soo shaqeeyeen. Annagoon dowladna u soo shaqayn, haddana aan shaqo ka rabin, ayaan garanaynaa waxa noo habboon, waxaan noo habboonayn, waxa dalka ku habboon, waxaan u habboonayn. Aniga qabiilkaygu hadduu dowladda qof ka mida, macnaha aniga qabiilkayga o dhan maahane, qabiilkayga haddii qof hadduu wasiir noqdo ama wasiir ku-xigeen noqdo, dee isaga wasiir noqdo shaqaystaye, maxaa aniga qabiilkayga u qabtay? Waa macno darro. Maanta la joogo almiino, maadaama baarlamaankan balaayo waxaas qabyaalad iyo jinni lagu xukum lagu soo xuulay, almiino ninka baarlamaanka joogaa oo qabiilkayga xataa haba dhaho waa almiino. Laakiin nin bannaanka iska jooga, nin safiir soo noqday, nin beri wasiir soo noqday, inuu soo taagnaado, soo liqdaarnaado oo caaytamo oo dadka isku diro, fidno ka shaqeeyo, markuu wax waayo ama saba uu ka wado hal i maqlo, waan joogaa, afka waxaa la ii shubo ama lii qaboojiyey. Waa dhibaatada haysata dalkanagii, waa cudur. Waa cudur meel looga baxaan la garanaynin.
Waa idin salaamaya, khayr ha idiin rajaynaa. Wasalaamu calaykum.